Haddana waxaan rabaa in aan halkan fariin uga diro inuu dhammaaday waktigii qofka intuu musuq maasuq sameeyo oo uu musuq maasuq galo impunity uu jiri jiray, aan la taaban jirin waxa uu sameynayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in hay-adaha khuseeya la dagaalanka musuq maasuqa, ugu horeeyo xafiiska xeeladaha guud ee qaranka, xafiiska hantidhowrka, guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo hadda dhisan, dhammaan hay-adahaas ayagoo iskaashi mug la wada qaadanaya inay diyaar u yihiin inay cirib tiraan lana dagaalamaan musuq maasuqa, iyadoo aysan dhici doonin impunity-gii la samayn jiray mar kasta oo dembi noocaas oo kaleetaa la galo. Marka waxaan rabaa inaan fariin u diro xilligan la joogo, marxaladdan hadda la marayo oo ah marxalad xasaasiya, inuu qof kasta uu ogaado tallaabada uu qaadayo waxa ka dhalan kara, natiijada ka dhalan karta iyo waxa imaan kara haddii uusan fahansaneyn waxa uu sameeyey waxa ay yihiin. Waxaan sidoo kaleeto halkan aan fariin uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed in ay xafiisyada ay khuseyso la dagaalanka musuq maasuqa iyo ciribtirka musuq maasuqa inay si dhow ula shaqeeyaan oo xogaha la xiriirsan musuq maasuqa ay fahansan yihiin in ay si toosa usoo gaarsiiyaan xafiisyada ay khuseyso, si tallaabada sharciga uu tilmaamayo looga qaado qofka musuq maasuqa ku jira. Markaasaa leeyahay, qof kasta oo waddankeena jooga waxa uu raadinayaa nolol fiican inuu helo, waddankii in meeshuu jooga laga dhaqaajiyo oo hore loo socdo. Soomaaliya oo ladan oo qurxoon oo fiican oo sida dadka kale dhalinyarada Soomaaliyeed ay visionka ku jira ay tahay inay u noolaadaan sida ummadaha kale sida u nool yihiin, waxaa lagu gaari karaa waxa weeye inaan musuq maasuqa la cirib tirin. Sababta ay tahay, haddii caafimaadka wax ka khaldan yihiin, wuxuu caafimaadka wax uga khaldan yihiin waxa weeye waxa la rabay in caafimaadka la geliyo oo dhinac kale tuubbaa furan, tuubada furan oo ku furan dowladnimada iyo mataqaanaa dhismaha saraynta sharciga. Waxa weeye qof kasta inuu qeyb ka noqdo in tuubadaa la xiro. Si tuubadaa loo xirana, waxaa u baahan yahay qof kasta inuu ku kalsoonaado xogta uu bixinayo inay ammaan uu ku heli doono oo aysan cidna ugu handadayn inuu xogtaa bixiyey. Maxaa yeelay, xafiisyada ay khusuusay markay soo gaarsiiyaan waxa ay sameyn doonaan safetygii loo baahnaa iyo wixii loo baahnaa in la sameeyo. Waxaan rajeynayaa in aan sanadka soo socda ay noqoto tallaabadan hadda wasaaradda cadaaladda ay qaaday oo ah in guddigii u dhismaday sanadkan, in sanadka soo socdana marka la gaaro inaan aragno iyadoo tallaabooyin lagula dagaalamayo, lagagana hortegayo, laguna ciribtirayo musuq maasuqa ay yimaadaan. Waxaana kusoo gabagabeynayaa, musuq maasuqa aan cirib tirno, dhammaanteenna u wada diyaar garowno la dagaalankiisa.